Koobka kooxaha horyaalada Yurub oo ah koobka koowaad ee ugu xiisaha badan ee heer kooxeed ee qaaradda Yurub ayaa xalay la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka kooxaha horyaalada Yurub. Kulankii ugu xiisaha badnaa xalay waxaa wada ciyaaray labada kooxood ee kala ah Barcelona iyo Chelsea. Chelsea oo garoonkeeda lagu ciyaarayay ayaa xalay u ahayd habeen qiimo badan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay ka libin heleen. Ciyaartooyga Kounde oo daafac uga ciyaara Barcelona ayaa gool kama ah kooxdiisa ka dhaliyay daqiiqadii 27aad ee ciyaarta, halka ciyaartooyga Estevao oo qaybta labaad dhaliyay gool aad u qurux badan. Ciyaartooyga Ronald Araujo ayaa Barcelona roose ka qaatay kadib laba jaallo uu qaaday daqiiqadii 32aad iyo 44aad ee qaybta hore ee ciyaarta, taas oo ciyaarta ka dhigtay in Barcelona ay garoonka qaybta labaad soo gashay hal ciyaartooy uu naaqus ka yahay. Chelsea oo afar jeer goolka shabaqa soo gaartay, saddex ka midna offside looga diiday, hal kamid hal gool loo ansixiyey, ayaa xalay u muuqatay koox aad u xoog badan oo garoonkeeda inay natiijo ku hesho dooneysay. Goolka labaad waxaa u dhaliyay ciyaartooyga reer Brazil ee daayirka Estevao oo daqiiqadii 55aad goolkaasi dhaliyey. Waxaase bandhiga goolasha soo qabtay Madilaab oo goolkiisa daqiiqadii 73aad Enzo Fernandez baaska uu soo dhiibay offside loo yiri, balse markii dambe garabdhaafkaasi la ansixiyo gool saxa laga dhigay. Chelsea ayaa 3-0 kaga adkaatay dhigeeda Barcelona oo guul weyn xala sidaasi ku gaartay. Ciyaartooyga kulanka ugu wanaagsanaa waxaa loo aqoonsaday ciyaartooyga Marc Cucurella oo daafac uga ciyaara, waxaana dhanka kale bandhiga ciyaartooyda da'yartahay ku loolamayay Estevao iyo Lamine Yamal uu Estevao noqday ciyaartooyga garoonka masraxiyadiisa uga muuqda. Xalay Barcelona waxa ay tabeen ciyaartooyga qadka dhexe uga ciyaara ee Pedri, inkastoo Raphinha laftigiisu dhaawac kasoo kaca, haddana uusan ahayn ciyaartooy si dhammaystiran u loolami karay. Waxay natiijadaasi ka dhigtay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona xalay saddex gool loogu awood sheegto, islamarkaana goolal kale ay ka badbaadaan oo canahyaha uu yiri maya, gool ma aha, kubad gacan ku dhacday iyo laba kubadood oo garab dhaaf ahayd. Waxaana Estevao uu noqday xidig soo muuqda oo bandhig wanaagsan sameeyey kulankii xalay. Ma jiro ciyaartooy Chelsea u ciyaara oo goolal ka badan dhaliyey ama ku lug yeeshay goolal badan tan iyo markay ciyaareen koobka kooxaha dunida, waana ciyaartooyga Enzo Fernandez oo 7 gool ku lug yeeshay, 5 gool uu dhaliyey, 2 gool uu caawiyey. Estevao oo 18 sano iyo 215 maalmood jiray ayaa noqday ciyaartooyga saddexaad ee ugu da'yar ah ee dhaliya saddexdiisii kulan ugu horreeyay uu kusoo bilowda koob kooxaha horyaalada Yurub, waxaana kaga horreeyay Kylian Mbappe oo 18 sano 113 maalmood jiray markuu sidaasi sameynayay, iyo Erling Haaland oo 19 sano iyo 107 maalmood jiray isna marka uu sidaas sameynayay. Chelsea ayaa ku raaxaystay guusheedii ugu weyneed ee xagga goolasha ay ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona koob kooxaha horyaalada Yurub oo 3 gool waxba ay kaga adkaatay. Waxay noqonayaan kooxdii saddexaad ee ugu yaraan shan kulan ka guuleysta dhigooda kooxda Barcelona, waxaana kaga horeeya kooxda Bayern Munich oo 10 jeer ka adkaatay Barcelona iyo kooxda PSG oo lix jeer ka adkaatay. Waa koobka kooxaha horyaalada Yurub. Kulamada kale ee la ciyaaray koobka kooxaha horyaalada Yurub xalay, Bayer Leverkusen ayaa 2 gool waxba kaga adkaatay kooxda Manchester City oo ay u martisay iyadoo Etihad Stadium lagu ciyaaray. Labada gool waxaa Bayer Leverkusen u dhaliyay ciyaartooyga Grimaldo iyo Schick. Etihad Stadium ayaana lagu legday. Borussia Dortmund ayaa 4 gool iyo waxba kaga adkaatay Villarreal, waxaana goolashaasi u kala dhaliyay laba kamid ah Guirassy oo laba gool dhaliyay, halka Adeyemi iyo Svensson ay labada gool oo kala raacsaneen. Olympique Marseille oo gool looga hormaray ayaa Newcastle 2 gool iyo 1 kaga adkaatay, waxaana labada gool u dhaliyay oo qaybta labaad yimid ciyaartooyga Pierre Emerick Aubameyang. Juventus oo goor dambe soo laabasho sameysay ayaa waxay 3-2 kaga adkaatay kooxda Bodø Glimt ee dalka Norway. Juventus waxaa goolasha u kala dhaliyay ciyaartooyga Loïs Openda oo daqiiqadii 48aad dhaliyay, Weston McKennie iyo sidoo kale Jonathan David oo goolka guusha u dhaliyay daqiiqadii 91 lagu daray, waa 91 daqiiqe, hal daqiiqo dheeriga marka lagu daray. Sidoo kale waxaa guuleystay oo guul gaaray kulamadii xalay la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Qarabag ee dalka Azerbaijan. Napoli ayaa goolasheeda ka heshay Scott McTominay oo daqiiqadii 65aad dhaliyay iyo ciyaartooyga Marko Jankovic oo daqiiqadii 72aad gool kama kooxdiisa ka dhaliyay. Dhan kale waxaa iyana guul gaartay kooxda Benfica oo 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Ajax Amsterdam. Samuel Dahl ayaa daqiiqadii lixaad u dhaliyay, halka Leonardo Borrero uu dhaliyay daqiiqadii 90aad ee ciyaarta. Union Saint Gilloise oo dalka Belgium ayaa 1-0 ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Galatasaray oo garoonkeeda ku ciyaareysay, waxaana goolka qura u dhaliyay ciyaartooyga Promise Akinpelu oo daqiiqadii 57aad u dhaliyay kooxda reer Belgium. Kala sareynta koobka kooxaha horyaalada Yurub, Bayern Munich oo afar kulan ciyaartay iyo Arsenal afar kulan ciyaartay ayaa hogaaminaya oo 12 dhibcood. Inter ayaa sidoo kale afar kulan ciyaartay oo iyana 12 dhibcood leh. Borussia Dortmund ayaa 10 dhibcood timid, halka Chelsea ay 10 dhibcood timid. Manchester City oo laga adkaaday ayaa 10 dhibcood iyana joogta. Paris Saint-Germain oo kulan uu baaqi u yahay ayaa haysata 9 dhibcood, halka Real Madrid ay 9 dhibcood haysta, Liverpool 9 dhibcood haysta. Kulamo xiise leh ayaa la ciyaari doonaa koobka kooxaha horyaalada Yurub caawa, waxaana ugu xiisaha badan kulanka dhex mari doona kooxaha Arsenal iyo Bayern Munich.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hogaamiyaasha horyaalka dalka Ingiriiska iyo Bayern Munich oo hogaamiyaasha horyaalka dalka Jarmalka ayaa wada ciyaari doona. Waa kulan xiiso badan oo aada loo wada sugayo. 11-ka ayuu soo geli doona caawa xilliga Geeska Afrika. Arsenal ayaana wax guulah ka gaarin shantii kulan ee u dambeysay koobka horyaalada Yurub oo ay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Labada kooxood ayaa wada hogaaminaya gruupka oo min afar kulan ay ciyaareen ayay wada guuleysteen, iyadoo 12 dhibcood ay koox waliba sidato, balse caawa ayaa midkood hogaanka u hari doona. Bayern Munich ayaysan ka guuleysay kooxda Arsenal shantii kulan ee u dambeysay, hal kulan barbara iyo afar guuldaro ayay kala kulantay. Arsenal ayaa kaliya guuleystay laba ka mid a sagaalkii kulan ee u dambeysay oo ay kooxaha dalka Jarmalka la ciyaarto, hal barbara ayay la gashay halka lix ka mid a ay guuldaro kala kulantay. Bayern Munich ayaa lumisay kaliya laba kulan 12-kii kulan u dambeeyay oo ay kooxaha Ingiriiska ka hor timaado, waxaana ay guuleystay sideed ka mid a, halka laba ka mid a ay barbaro la gashay. Kooxda reer Jarmal ayaa kaliya laga adkaaday saddex ka mid a kontii labada kulan ee u dambeysay ay wareega gruupka koobka kooxaha horyaalada Yurub ciyaaraan. Harry Kane oo Ingiriisa balse u ciyaaraya Bayern Munich ayaa 15 gool ka dhaliyey 21 kulan oo ka hor yimid kooxda Arsenal dhammaan tartamada, waxaana uu ka dhaliyey goolkii ay kulankii lugta hore ee wareega sideedda ku wada ciyaareen 2023, 2024. Arsenal saddex kulan ayay ka guuleystay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, saddex kulan barbara ayay la gashay, sideed gool darro ayay la kulantay, waana kulankii 15aad ee labada kooxood wada ciyaarayaan. 15 gool ayay Bayern Munich ka dhaliyeen Arsenal, hase ahaatee 30 gool ayaa laga dhaliyay laba jibaar, halka goolasha ay dhaliyeen ayaa laga dhaliyay marka loo fiiriyo. Kulankan ayaa bilaaban doona 11-ka xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale la ciyaari doona koobka kooxaha horyaalada Yurub, kooxda Pafos ayaa Monaco la ciyaari doonta caawa 8:45. FC Copenhagen Kairat ayay la ciyaari doonta 8:45. Olympiacos Real Madrid ayaa wada ciyaari doona 11-ka fiidnimo. Sporting Lisbon iyo Club Brugge ayaa wada ciyaari doona. Eintracht Frankfurt iyo Atalanta, Liverpool iyo PSV Eindhoven ayaa wada ciyaari doona. Atletico Madrid iyo Interna way wada ciyaari doonaan. PSG Tottenham ayaa soo khatimi doona. Waa kulamada 11-ka PM xilliga Geeska Afrika la ciyaari doono. Wararka la xiriira koobka horyaalada Yurub iyo xogaha kulamada toddobaadka la ciyaaray halkan ayaad uga bogan doontaan. Anigoo Xuseen Maxamed Adafwa ayaa warbixintan idinla socodsiinaya. Saaxiib, haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkayga, fadlan subscribe leh. Saaxiibada ku xiran channelkayga aad ayaan ugu mahadcelinaya.